Shirweynihii 16aad ee ururka Jimciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Amerika, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IYANA, ayaa lagu qabtay masjidka Abubakar Sidiiq ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Shirkani oo ah mid sanadla ah ayaa waxaa isugu yimaada ururka Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, oo ay ku midaysan yihiin in ku dhow 30 masjid oo ku yaala Waqooyiga Amerika. Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Axmed, oo ah guddoomiyaha guddiga shuurada ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey shirkani.
Maanta oo ay tahay bisha July 29-keeda 2017, waxaa furmay oo ka furmay markaska Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, shirweynihii 16aad ee golaha imaamyada Waqooyiga Maraykanka. Shirweynahaas oo sanawi ah, sanadkiiba hal mar isugu yimaado. Shirka waxaa ka soo qeybgalayo gobollada ama 50-ka state ee Maraykanka maraakista ku taal oo iyo culummada joogto ayaa ka soo qeybgalaya, insha Allahu tacaala. Waxaa laga hadli doonaa, insha Allah, ajendaha noo yaalo sanadka hore wixii lasoo qabtay iyo sanadka waxa la qaban doono, insha Allahu tacaala. Waxaa imaanaya golaha shuurada iyo General Assemblyga, golaha guud ee maraakista islaamiga ah, oo dhammaantood ay ka socoto dacwo iyo community services iyo waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed loogu qabta gaar ahaan, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha guddiga fulinta ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IYANA, Sheekh Xasan Dhooye, oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Universal, ayaa sharxaya qodobada shirka looga hadlayo.
Shirka sanadkan waxaa looga hadlaya arrimo badan oo muhiima, oo ay ka mid tahay arrimaha dacwada sidii loo horumarin lahaa, hadday noqon lahayd dhinaca masaajidda iyo maraakista, hadday noqon lahayd dhinaca dugsiyada, hadday noqon lahayd dhinaca dhallinyarada iyo youthka, iyo guud ahaan dacwada oo dhan sidii loo dardargelin lahaa, loo horumarin lahaa, waxa hadda lahayana loogu fara adeegi lahaa, inta dhimanna loogu dari lahaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo laga hadlayaa challengeska ama culaysyada dadka muslimiinta ka haysta Waqooyiga America ama gaar ahaan Maraykanka, oo dadka muslimiinta soo wajahaya sanadahan ugu dambeeyey, ama ha noqoto nacaybka iyo maaragtay muslimiinta ku aadan ama suura xumaynta. Arrimo noocaasna shirku sanadkan, insha Allahu tacaala, focus ku saari doonaa. Waxaa kale oo laga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidii loo sii ballaarin lahaa maraakistan hadda ku midoobay jamciyadan oo 30 ku dhow, sidii meelaha kaleeto aysan ka dhisnayn loo gaarsiin lahaa. Culimo tiro badan ayaa kasoo qayb gashay oo kala duwan oo meelo badan joogta. Shirku waa bilow, hadduu furmay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, gabagabada shirka inaan kasoo saarno qodobo iyo go'aamo wax ku oola.
Sheekh Maxamed Idriis, oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee degan dalkani Maraykanka, islamarkaana la taliye ka ah jimciyaddani, ayaa sheegay in shirkani qodobada looga hadli doono ay ugu weyn tahay islaam naceebka isa soo taraya.
Shirku saddex arrimood oo waaweyn buu taabanayaa. Midi waxa weeye maraakista Soomaalida ee hoos timaada ayaana dacwada sida looga arrinsanayo, dacwada islaamka iyo siday u socoto iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dacwada siday u gaari lahayd, diintooda u xifdisan lahaayeen, dadka kaleeto loo gaarsiin lahaa dacwada. Taas waa dhinaca dacwada ku saabsan. Dhinaca labaadna, mushkilaadka ama dhibaatooyinka dadka muslimiinta ama mujtamaca muslimka ka hor yimaada, xagga ha noqoto dhaqaalaha, guryaha, dhalinyarta, waxyaalaha soo food saara oo dhibaatooyinka ah in laga arrinsado. Midda saddexaadna waxa weeye waddankan aan joogno iyo challengeska ama taxadiyaadka ama waxyaalaha caqabaadka ah oo ka hor imaan kara dacwada ama bulshada muslimka ah, sida islaamofobiyada ama waxyaalaha yani lagu magacaabo islaam nacaybka oo dadka qaarkiis iyo maaragtay caalamka meediyada iyo waxyaalahaas ay maaragtay samayso. Arrimahaas oo kaleetana in siyaabaha loola dhaqmaayo iyo qaabka loo wajahayo iyadana looga arrinsado. Arrimahaas oo dhan ayuu maaragtay shirka culimada iyo maraakista iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanka isugu yimi ay ka hadli doonaan.
Si kastaba ahaatee, shirkani ayaa ku soo aadaya xilli uu sii badanayo hadallada islaam naceebka ah ee loo geysanayo dadka muslimiinta ah ee dalkani ku nool, islamarkaana ay mararka qaar ay dhacdo in dhibaato gacanka hadal ah loo geysto dadka islaamka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.